Waay wasiir, waxaanu kusii dhownahay gabagabadii barnaamijkeena. Laba su-aalo, saddex su-aalood bay noo hadhay. Su-aasheeda aan raba inaan hadda ku weydiiya waxay tahay, dhowaan xaalad kala guur ayuu dalku gelaya, doorasho ayaa la gelaya. Xisbiyada idinla tartamaya, sida adduunkaba ama waxa weeyaan dowladaha kale jaarku ay ula shaqeeyaan xisbiyada, wax dhaqaalo oo aad xisbiyada ama ururada idinla tartamaya aad siisaan miyuu jiraa?
Yani waxyaalaha qaarkood oo dee ummadda oo dhan ka wada dhexeeya, sida mathalan mediaga oo kale, oo SRTV oo kale, inay de barnaamijyadooda kasoo daayaan.
Wax Dhaqaalo oo toosa maad siisaan?
Wax dhaqaalo oo toos oo dee markii ugu horreysay dibadejintii waxaa loo sameynayay mooye, ka dowlad ahaan xisbi, ilan dowladda xisbi baa imika, maxaan ku dhahaa, xisbigaas PP Prosperity Party dowladda hogaaminaya, isagaa markii hadda howlaha la gaadho ayaa la rabaa xataa waxaan dowladda inuuna isticmaalin oo qaadhaankii uu xubnihiisa ka qaadayay iyo miisaaniyadiisa inuu isticmaalo.
Wasiir, markaa imika ma waxaad ku andacoonaysaa xukuumaddeedani haba yaraatee wax musuq ah oo ay samaysay ma jirto?
Dabcan, yani musuq markaan ku leenahay, dee qof waxaa musuq la odhan karayaa xataa nidaamka mashaariicda loo bixiyo. Haddii nidaam ka baxsan oo matalan meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo tartan furan oo cid kastaaba ay usoo tartamayso in loo waxeeyo, mararka qaarkood isagoo waqtiga ku xadidayo shaqada la qabanayo, dad garanaya oo profileka buuxinaya oo waxaa restricted bid la yidhahdaa jira oo shirkado ilaa shan qof ayaa la tartansiinaya.
Ay ka qayb
Nidaam noocaasi oo kalea laga yaabaa in mararka qaarkood la yidhaahdo lama marin oo nidaamkii waa la baal maray.
Nidaamkii saxda ahayd loo maray.
Haa.
Marka ma dhacdaa iminka xukuumadda jirteen, maadaama oo xukuumadda cuurdinatay, ma dhacdaa in musuq maasuq waqtiyada qaar uu ka dhaco?
Nidaamka yacni mashaariicda loo bixinayay khaladaad iyo dulduloolin way ka jireen, laakiin intooda badan wax markii dambe la saxay. Markasta uu systemku xoogeysto oo nidaamkii, maxaan ku dhahaa, dowliga ahaa iyo xafiisyadii dowliga ahaa ee waxaan baadhayay, auditkii iyo nidaamka maaliyadeed iyo in mashaariic yani lasoo dejiyo oo loo tartamo, isla xisaabtankii uu meesha jiro, waa wax soo yaraanaya.
Okay, ugu dambeyntii, adiga oo maanta barnaamijka Bidhaanshe ee welibana Shakaal TV ka faa'iidaysanaya, bulshada ku daawanaysa ee dowlad deegaanka iyo dhanka amniga, adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waa maxay fariintaad bulshada iyo welibana cid kastoo ku daawanaysa aad hawada u marinaysaa?
Deegaanka maadaama uu xaalad iyo abaareed oo iminka xilligii la filayay roobkii inuu da'o, gugu oo Abril ahayd bilowgiisii, meelo yaryar uu dee shucshuc yar ka daayay mooye, deegaankiisa badan kama uusan di'in. Marka bal in allabari la sameeyo oo yani Ilaahay inuu abaarta naga soo qaboojiyo, in allabari la sameeyo oo yani Ilaahay la baryo waa midda koowaad ee aan bulshada aan daawanaysa aan usoo jeedinayo. Midda kale, xukuumad ahaan anagu dadaal fara badan oo sameynayna ayaa jirta, laakiin bulshada laftigeedu inay isku naxariistaan oo xilligan Ramadaanta lagu jiro iyo dadkan abaartu ay saameysay ee kala duwan, dee dadka hayntoodu way kala duwan tahay. Dad badan oo ka qayb qaadan karaya yani waxyaalahan samafalka ah, ama hadday noqoto biyo dhaaminta iyo hadday noqoto calafka iyo waxyaalahan kale dadka tabaalaysan ama abaartu ay saameysay lagu gurminayo, yaana dowlad keliyaata un yani ishadooda lagu jeedinayna inay xataa dadka samafalka ka shaqeynaya iyaguna fursaddan iyagoo ka faaidaysanaya inay dadkaas u naxariistaan. Dabcan waa xilli doorasho oo aan laftarkeyga musharax baan ahay oo xisbigan PP ayaan ku sharaxanahay. Dee waxaan leeyahay in de waad aragteen yani deegaan ahaan xisbiga Prosperity Party iyo hogaamintan cusub ee ku sharaxan Ku sharaxan may anu xisbi ahaan xisbigan yani xisbiyada ka jira deegaankeena waan garanayna.
In adiga laftirkaaga In adiga laftirkaaga xildhibaannimo lagu doorto.
Mararka qaarkood sidii uun dad aana xataa xisbiga aan la garanaynin baa dad Soomaali ay wataan, oo hadda xisbiga war qaabku u asaasan yahay xisbigan cid aanan garanaynin, shakhsiga waa laga yaabaa inay gartaan, laakiin xisbigan ay dadkan isku soo sharaxayaan Ezema iyo xisbiyo kale oo laga sheekeynaya ayaa jira oo yani magacii deegaanka inay isku soo sharaxan doonayaan.
Waay.
Marka kollaba xisbi ahaan iyo ashkhaasta uu xisbiga Prosperity, maxaan ku dhahaa, hadafka iyo ashkhaasta uu soo sharaxay waad aragteen. Dadkii ugu tayada fiicnaa ee dhalinyartii waxbaratay ee deegaanka Soomaalida ayaa uu soo sharaxay xisbigan Prosperity Party. Marka shaqooyinkan waa wanaagsan ee aanu bilownay sidii aan u dhammaystirno, waxyaalaha naga dhimana aan u bilowbi lahayn, haddii Ilaa yidhahdo in xisbigaasi la doortana fariina waan usoo gudbinaya.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan.